Next, we have Umar Ali.
This entrepreneurship class, the graduates, you just started your journey. So we're expecting you to start your business plan.
Hay-adda New American Development Center, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADC, ayaa sanadkii 2012-kii bilowday barnaamij tababar xirfadeed ah oo loogu talagalay in lagu kobciyo ganacsiga bulshada soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalida. Tan iyo markaas, hay-addu waxay sanad kasta qabataa saddex tababar, iyadoo diiradda saarta horumarinta xirfadaha ganacsi iyo hogaaminta mustaqbalka ardada. Ilaa iyo hadda waxaa barnaamijkan ka qalin jabiyey 251 arday, kuwaas oo si wanaagsan uga faa'iidaystay tababarka. Waxaana xusid mudan in 56 ka mid ah ardadaasi ay hadda leeyihiin shirkado u gaar ah, kuwaas oo door muhiima ka qaadanaya dhaqaalaha bulshada ay ku dhex nool yihiin. Munaasabadii ugu dambeysay ee maanta lagu qabtay xarunta Norway House oo 20 arday ayaa si rasmi ah lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, kadib markii ay dhammeeyeen tababar gaar ah oo lagu baranayay ilaalinta ganacsiga iyo hagidda mustaqbalka shirkadaha.
Magacaygu waa Khaalid Bashiir Daa'uud. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay koorsigan New American Development Center. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydaas. Waxaana u mahad celinayaa maamulayaashii iyo organizationkii soo abaabulay iyo dhammaan ardayda ka soo qayb gashay iyo dadkii maamulayay. Waxaana insha Allah rajaynayaa inaan noqdo ku ka faa'iidaysto oo insha Allah dhinaca maalgashiga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabahaas.
Magacaygu waa Nasre Gaaxnuug. Waxaa maanta graduaynay business. Hay-adda waxaan ka qaadanay American Development Center. Waanan u mahad celinayaa maamulka American Development Center iyo macalinkii waxna soo barayba. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa maanta graduationkan graduaynay inay noloshayada iyo futurekeyga dambeba ay wax badan ay ka bedesho.
Waxaan ka mid ahaa ardayda qalin jabisay ee shahaadadan qaadatay. Wallahi waxaan ku faraxsanahay caawa aad iyo aad inaan qalin jabiyey oon shahaadadan qaatay, because shahaadadan waxay bartay businesska iyo how to develop business iyo business skills bay bartay. Waxaan u mahad celinayaa New American Development Center oo aad iyo aad wax noo bartay.
Dadkeenu inta badan waxay yaqaaneen businessyadii hore oldiga ahaa. Hay-adda New American Development Center waxay dadka baraysaa oo ay tababarada u siinaysaa si ganacsiga iyo teknolojiyaddu soolahana qaadi lahaayeen, amaba ganacsiga cusub ee dunida maanta ku soo biiray ee ganacsiyada adduunka si loola sida Soomaalidu ula tartami lahayd, communitiga Soomaalidu si u noqon lahaa kuwo fahansan ganacsiyada internationalka ee dunida ka hana qaaday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda New American Development Center.
Dr Asad Cali Weyd oo ah maamulaha hay-adda New American Development Center ayaa markii ay xafladdu soo idlaatay la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ardaydii ka faa'iidaystay iyo weliba ahmiyadda uu bulshada u leeyahay.
Runtii maanta waxaa noo dhacday xalfad aad iyo aad u weyn. 20 arday oo muddo dheer soo baranayay business entrepreneurshipka ama sida businesska loo bilaabo ayaa maanta graduate garaysay. Xalfadaasaanu isugu nimid. Ardaydu runtii waxay soo barteen waxyaaba kala sida business planka loo sameeyo, sida marketingka loo sameeyo, sida cash flow analysiska loo sameeyo. Waxay ahayd xirfad aad u wanaagsan. Innagu haddaan Soomaali nahay, markaynu nimid qurbaha ama dibadaha aynu nimid, siba Minnesota markaynu nimid, waxyaabaha ugu faraha badan ee laynagu yaqaano ee aynu caan ku nahay waxaa ka mid ah inaynu small business leenahay. Marka small businessadeenna aynu ku leenahay Maraykanka waxay leeyihiin sharciyo oo gooni ah. Marka qofku waxaa la rabaa inuu sharciyada iyo state ruleska ama county ama city ruleska waxaasoo dhan inay mataqaanaa qofku uu barto.
Dhanka kale, Dr Asad ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a ardadii ka qalin jabiyey tababarkan ay hadda leeyihiin shirkado ganacsi, islamarkaasna ay bulshada wax weyn kusoo kordhiyeen.
Dadkaas ilaa 56 ka mid ah businessay leeyihiin maanta. Inta kaleete waa wax rabay inay business bilaabaan. Class kasta ilaa 20 to 22% baa yaa businesska ugu hirgalaa.
Hay-adda New American Development Center oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee ay Soomaalidu ku leeyihiin gobolka Minnesota ayaa ah hay-addii ugu horreysay ee iyadu bixisa dhaqaalaha deynta oo bilaa ribo ah, sida uu sharaxayo Dr Asad Cali Weyd.
New American midda kale waa hay'adda keliya ee Soomaali leedahay ee Islamic financing muraabaxa wey ku bixisa, loananka ku siisa businessyada. Marka waxaa sharaf weyn runtii noo ah in dad fara badan oo nu qaabka muraabaxada ee cultureka ku siinay loans ay maanta ay business ay leeyihiin, ay dad badan oo Soomaali ay shaqaaleeyeen iyo dad aan Soomaaliba ahayn.
Tababaradan noocan oo kale ah ay ka faa'iidaysteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa noqonaysa mid wax ka bedesha maanka iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeysay gelaya dembiyada, iyagoo u jahaysta dhinaca ganacsiga iyo horumarka, taasoo bulshada wax ku soo kordhin doonta.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.